Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil ayaa maruu telefishinka Saab waraysi gaara la yeeshay waxa uu ka warbixiyey xaaladda cadaaladeed ee Somaliland.
Nidaamka cadaaladeed Somaliland waa nidaam cadaaladeed xoogan iyo maaha nidaam cadaaladeed xoogan. Intaynaan ka jawaabin, waxaa muhiim ah inaynu ogaano tiirarka leedahay cadaaladdu ma jiraan. Cadaaladdu waxaa jira tiirar ama mechanism lagu gaadho. Markaa tiirarka la helo ayaa cadaaladda la raba la helaya. Tiirarka cadaaladdu way badan yihiin. Haddaan qeyb saddex ilaa afar qodobo ka mid ah soo qaato, waxa kow ka ah horta inay jiraan shuruuc iyo mechanisms lagu ilaaliyo xuquuqul insaanka iyo cadaaladda. Tiirarka waxa ugu horreeya in la helo shuruuc. Daba shuruucdii ma jiraan. Somaliland koodharka ama xeerarka maxkamadaha yaalla imaan dadka lagu kala saaro waa kuwii 60kii ka horreeyey, qaarkoodna kuwii 60kii baarlamaankii Soomaaliya soo saaray wey. Marka waxay ka horreeyeen dastuurka. Tusaalehaan xeerka ciqaabta guud oo kale, tacadiyo badan iyo dulmi badan baa ku jira oo ka hor imanaya xuquuqul insaanka iyo dastuurka Somaliland iyo shareecada Islaamka laftigeegaba. Marka ilaa in la bedelo dee xeerarkii hore ee Soomaaliya laga dhaxlay ee Mussolini baa lahaa. Mussolini waxaa nin dictator oo Talyaaniga haystay, markii dambena dowladdii Soomaaliya ku dhaqmaysay. Somaliland dastuurka qodobkeena 105aad farqadiisa shanaad wuxuu tilmaamayaa in Somaliland si kumeel gaar ugu dhaqmaysa xeerarka. Laakiin maanta dee 27 saneen marayna, 27 sana dee kumeel gaar ma way ka badantay. Marka dhinaca kale laga eego garsoorka oo kale oo ah hay'adda la rabo inay ka soo baxaan go'aanada cadaaladdii, laba shay baa loo aasaasay sida ku xusan dastuurka Somaliland. Labada shay garsoorka loo aasaasay waxa weeye inay garsoorka u garnaqaan dadka dhinacyada dadka dhexdooda markay isqabsadaan ama hanti isku qabsadaan ama ay dunuub kala galaan, iyo marka qof iyo dowladdu is haystaan. Way fududahay marka laba qof isqabsadaan, had iyo jeer go'aano waa la odhan karaa way ka soo baxaan cadaaladii. Laakiin wax aad u adag marka qof iyo dowladdu isqabsadaan ama qof iyo hay'ad dowliya, aad bay u adag tahay in qofkaasi uu cadaalad helo.
Dhanka kale, mar aanu garyaqaanka weydiinay su-aasha ah ma jiraan maxaabiis uu madaxweynuhu aanu awood u lahayn inuu cafis u fidiyo, waase kuwee maxaabiista uu awoodda buuxda u siinayo dastuurku inuu cafis u fidiyo?
Dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad oo taxaya awoodaha madaxweynaha, madaxweynuhu awooduu leeyahy. Awooduu madaxweynuhu leeyahy bay ka mid tahay inuu cafiyo maxaabiista xukunsanayaasha ah. U cafin karaa, wuxuu ku xidhayaa xad buu ku xidhayaa. Madaxweynuhu laba maxbuus baanu cafin karin. Maxaabiista oo xidhan dunuubta xuduudda ee shareecada Islaamka u taqaano. Xuduud waxa weeye waa dunuubta dembiyada qaranku dhibanaa ka yahay marka laga eegayo sharcigeena. Xagga shareecadana waa dunuubta Ilaahay laga galay tooska, sida khamriga oo kale, sinadoo kale, waxaa loo yaqaana xiraabadoo kale, qadafka oo kale, waxyaabihii xuduudda loo yaqaano o dhan ee toddobada ilaa sideedda gaadhaya madaxweynuhu awood uma laha inuu cafiyo. Laakiin wuxuu awood u leeyahay madaxweynuhu cafiyo intaa wax kasoo sokayso o dhan. Qisaastana sidoo kale madaxweynuhu ma laha, ma cafin karo, oo qisaasta waa xaqa iska leeyihiin ehelada dhibanayaashu, marxuumka ayaa iskala diyo ama cafis ama inay dalbadaan in loo qisaaso. Laakiin madaxweynuhu qisaasta iyo xuduudda ma leh. Laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay cafiska intaa ka soo hadhay oo dhan. Waxaana shardiyaa qofku inuu soo dalbado oo codsadaa qofka maxbuuska ama eheladiisa ayaa madaxweynaha codsi ula tagay. Marka waxa ku madaxweyne qofka noo cafi. Marka madaxweynuhu wuxuu kala tashadaa xeeralyaha guud soo fasan qodobka 144 iyo 149 ee xeerka ciqaabta guud. Marka waa lala akhriyo qodobka 90aad dastuurka Somaliland faqradiisa shanaad. Marka madaxweynuhu markuu cafiska helo codsiga waa soo jeedin, wuxuu u baahan inuu aqbalay iyo inuu diido labadaba. Marka madaxweynuhu aqbalay. Iminka madaxweynaha cusub ee muddadii uu joogay waxaan aad uga mahad celinayaa, wuxuu cafiyey in ka badan 500 iyo jarjar maxbuus hal mar gudaheed.
Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaya Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.